Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hodman Show. Soomaalida ayaa waayahan dambe cabasho ka muujinayay inuu jiro dhaqan guur xooggan oo soo wajahay ummadda Soomaaliyeed, ayaga oo u sababeeya inay ummadda Soomaaliyeed ka tageen afkoodii hooyo iyo weliba agab dhaqameedkoodii. Haddaba maanta waxaan booqasho ku tagnay xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista ee Awjaamac Cumar Ciise, oo ah xaruntii ugu horreysay oo nooceedan oo kale laga hirgeliyo dalkani Kenya, gaar ahaan casiimadda dalkani Kenya ee magaalada Nairobi. Intii aan ku guda jiray booqashada xaruntani ayaa indhahaygu waxa ay qabanayeen hiddaha iyo dhaqanka ay gaarka u leedahay ummadda Soomaaliyeed, halkaas oo laga dheehanayo agab dhaqmeed aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen oo ay ka mid yihiin dhammaanba agabyada ay ka kooban yihiin dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale indhahaygu waxa ay qabanayeen bugaag aad u fara badan oo ku qoran afka hooyo iyo weliba dhallinyaro akhrisanaya. Sidoo kale intii aanu ku sugnayn xaruntan waxaanu wax ka weydiinay qoraa Maxamed Xasan Ciro oo ka mid ah maamulayaasha sare ee xaruntan iyo weliba aas-aasayaashii xaruntan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xarunta dhaqanka, wax akhriska iyo cilmi baarista ee Awjaamac Cumar Ciise waxaa la aasaasay sanadkii 2013 bishii Agosto, waxaana aasaasay qoraayaal iyo aqoon-yahano rag iyo dumarba leh, markii ay arkeen xaafadda Islii oo ay Soomaalidu u badan tahay inaysan lahayn hal xaruna oo ay dadku isugu yimaadaan oo laga heli karo wax la akhristo. Mar haddadan la joogo waxaa ka socda tababaro kala duwan oo la siinayo dhalinyaro, oo tababaradaas waxaa ka mid ah haweenka oo la siinayo farshaxankii, siday dambiilaha u samayn lahaayeen, sidii daabaca u toli lahaayeen, roogga oo kale say u samayn lahaayeen. Sidoo kale dhalinyarada waxaa la barayaa sida sawir gacmeedyadoo kale ay u samayn lahaayeen.